Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo warbaahinta la hadlaya ayaa hay'adihiisa ammaanka faray in tillaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan cid kastoo isbaaro sharci darraa dhigata. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa tilmaamay in dadka kale maxkamad la soo taagi doona, laakiin ciddii isbaaro lagu arko goobta lagu dili doonaa, isagoona amarkaasi faray hay'adihiisa ammaanka. Wuxuuna tilmaamay in haddii 50 qof isbaaro ay dhigto goobta lagu wada toogto, wixii arrinkaa dood ka qabana asiga ay la soo xidhiidhaan.
Dadka kaloo dhan haddii la soo qabto waa la xirayaa, maxkamadaa la geynayaa, laakiin qofkii isbaaro dhigta oo wadda isbaaro dhigta, ama askari ha ahaado ama qof shicib ha ahaado, qofkaas sulboostaa lagu dilaya. Wax maxkamadahoo la geynaa ma jiraan, meesha loogu tagaa lagu dilaya qofkaas. Nin walba oo wiilkaaga ka cesho, kala tali, wax u sheeg. Habar walbay wiilka, hooyo walbay wiilkaaga ka cesho, naag walbay ninkaaga ka cesho. Qofkii isbaaro loogu tago ciidamada qalabkii sidaa waxay amar u qabaan ama ciidamada nabadgelyadu inay sulboosta ku toogtaan. Annagaa idiin saxiixayna warqadaad ku dilaysiin, aniga ha laygala xisaabtamo. Qofkii isbaaro lagu dilo, qofkii ka doodaho aniga ha igala xisaabtamo. Qof kastoo isbaaro dhigta wax sharcigoo la horgeynaa ma jiraan, waa xukumayaha meeshuu jooga lagu dilaya.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo booqanayay deegaanka Farmajabaaley ee kastamka duleedka galbeed ee Beledweyn ayaa halkaasi waxa uu kormeer ku soo maray qeybaha uu ka kooban yahay kastamka Farmajabaaley ee duleedka Beledweyn.
Waxaan maanta ujeedkeedaan u imaadnay waxay tahay inaan ku wareejinno maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka, inaan kastamkan gacanta ka gelinno in muddo ah ay gacanta ku haayeen ururka ciidamada qalabka sida lagu daray, hadda korneylka nala jooga uu gacanta ku haayo in muddo 6 sano ay maamulayeen. Waxaan rabnaa inaan dhahno kusoo dhawow guddoomiye.
Macnaha meesha yaalla ama meesha aan u soconno ama ujeeddada aan leenahay waxay tahay dhammaan dadka reer Hiiraan inay isku xaquuq noqdaan, isku waddo ay maraan, gacmaha ay isqabsadaan. Walaale Ilaahay ka dhigay deegaankan, Ilaahay ka dhexaysii, annagana waa ku midaynaynaa. Waxa madmadoow oo ka dhex jirana wada hadalaan uga saari doonaa haddii Ilaahay idmo. Wax kastoo jiro dadka ka dhex jirana sidaanan u baabi'inaynaa haddii Alla idmo. Wanaagaana ku baabi'inaynaa, xumaan wax lugta loo saaraa ma jiraan. Aadaad u mahadsan tihiin. Meeshaana waxaan keeni doonaa haddii Alla idmo ciidamo boolisa iyo ciidamo militariya iyo maaliyaddii cashuurta qaadi lahayd, shaqaalihii maaliyadda cashuurta qaadi lahayd iyo ciidamadii amnigooda sugi lahayba halkaanaan keeni doonaa haddii Alla idmo. Waxaan dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Hirshabeelle madaxdiisa iyo waxgaradka reer Hiiraan aan u caddaynaynaa inaan la wareegnay maantay kontaroolka Farmajabaaley.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyn.